Shir loogu magacdaray wadatashiga iyo iskaashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo Baydhabo ka dhacay ayaa ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo martigeliyey shirkan ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuu lahaa qabanqaabada fikradda isugu tagista shirarkii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Dhuusmareeb, madaxweyne Qoorqoorna martigeliyey.
Waxaan ku faraxsanahay broseskii dheeraa oo gobonnimada lahaa oo wanaagsanaa oo sharafta badnaa oo Samareeb 1, 2, 3 oo maanta mirar iyo taariikh iyo wax la taaban kara ka soo baxay yaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Si fiican baan iskula jaan qaadnay, isfaham fiican baa yimid. Madaxdii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dhan baan ku kulannay. Waxaan ku heshiinay inaan ka mirar dhalinno Samareeb 3, Soomaali waxay naga sugaysana aan ka soo baxnay.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo hadalka qaatay ayaa jeediyey khudbad miisaan lahayd oo matalaysay maqaamka reer Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoona si kulul carabka ugu goday halka ay iska taageen horu socodka dalka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Saaxiibadeen maba kala foginba, ayagaa yidhi gogashii waa maba la xirinba, cid xiri kartana male, ayagaaba yidhiba. Annaguna idinkama xirine, hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina, meel kale ha noo rarina. Dhuusamareebna dadna kala celiyo waa joogaan, haddii aan isqabsanno waxna la kala celinaa male, xataa waa la bilaabay in la dhaho reer Galguduud iyo reer Mudug kala qabtaay, waxaan ahaynba maba yaqaaninba. Waxna kala qabto waa helaynaa, waa joogaan, waa buuxaan, aan meesheennii aan tagno. Annagu teennii waa niri. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Annagu tala waa keennay, ama nagu raaca ama midna dhaanta keena, labadaba diyaaraan u nahay. Haddaad teenna raacdaanna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaal jira, wax dhibaataa ma leh. Tu naga fiican haddaad keentaan, inay naga fiican tahay nagu qanciya, Soomaalida ku qanciya, beesha caalamka ku qanciya, dadka wax dooranaa ku qanciya, kuwa tartamaa ku qanciya. Hadday isla gartaan in taladeenna ee laga fiican yahay, taasaan qaadanaynaa.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in weli ay taallo gogashii Dhuusamareeb, labada maamul goboleed ee shirkii u dambeeyey Dhuusamareeb ka maqnaana weli ay ka dhowrayaan kasoo qaybgalkoodii shirka.
Waxyaabaha xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray waxaanay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddee ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadana waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahdaa walaaluhu waxay qira la'yihiin inay ilduufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii lama magacaabin wax ma soco karaan, marna la yidhaahdo looma baahna la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabna, waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay degdeg waa loo soo saaro.
Saddexda maamul goboleed ee Baydhabo ku shiray madaxdooda ayaa u duushay magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in ay ka qaybgeli doonaan shirka dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.